Golow ninkii Muuse Biixi maanta waa hadlay, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso ayuu mataqaana jeediyey. Bal dadka marka waxaan la wadaagaynaa khudbadaasi qeybo ka mid ah oo uu kaga hadlayay koonfur iyo dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii iyaga Etoobiya dhex maray. Yaan horta marka u daareynaa, kadib marka waxaan falanqeyn doonaa khudbadaasi waxyaabaha ay ku saabsaneed iyo meelaha faraha badan ay taabanaysay, oo ay ka mid tahay inay heshiiskii ay dhaqan gelin doonaan, Al-Shabaab inay Soomaaliya qabsan karto Muqdisho, haddii Soomaaliya haysan lahayd hub nuclear ay ku dhufan lahayd muxuu ahaa Somaliland, waxyaalo fara badan iyo gaari dhan oo maanta lasoo saaray calankii Etoobiya iyo mataqana Muuse Biixi iyo Iyo heshiiskii Abiy asaga nafsa qayb ka ahaa.
Somaliland. Iyo heshiiska.
Bal marka hore waxaana daawataan khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysa qayb ka mid ah. Bal waatane ila daawo.
Horta waa mide Somaliland sida caalamku ogyahay, haddana aan sheegay, ma aha dal dalka goosanaya, ma aha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsanta inay ahayn laba dal isu tegey. Way ka soo waade 33 sano ayaynu waxaynu usoo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiya ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah.
Daawadayaal, hadda intaas aan ku reebno, khudbadiisii way dheereed. Marka falanqeyn baan samayn doonaa. Kow, Muuse Biixi wuxuu kasoo bilaabay taariikhdii midowgii, qaabkay u midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed yuu kasoo warramay, awood qaybsi uu kasoo hadlay. Kadib markii iyaga jabhadoodii ay baxday yuu asna mataqaana yuu soo hadal qaaday iyo meesha hadda xaal taagan yahay 33 sano kadib Somaliland sidee bay mataqana u dhaqmaysaa. Gooniyow, khudbadiisi kolley waa dhegeysatay Muuse Biixi Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Bidhano, horta waxyaaba badan oo la yaabo Muuse Biixi ku arkay khudbadiisa markaasi u fiiriso. Waxaan la yaaba waxaa ka mid ahaa in heshiiskii badda gaari inta lasoo lagu soo xaray ayagoo isalaamayo magaalada la dhex marsiiyey. Dadka shacabka qulubtoodana 100% kuma qanacsanaa.
Kuma Qanacsaneenba.
Aad iyo aad. Marka wuxuu leeyahay heshiiskii wuu dhaqan galayaa weliba wakti dhow, Somalilandna Etoobiya aqoonsanayso. Wuxuu leeyahay annaguna wuxuu yidhi bad baan siinaynaa. Shalay wasiirkooda maaliyadda ayaa hadlay, wuxuu yidhi Somaliland annaga haddaan nahay Seylac iyo Lughaye iyo dekad cusub ma siinayno, Berberay isticmaali doonaan haddii meel wax kala soo degan u baahan yihin. Muusan maanta wuxuu leeyahay waxaan siinayna Dad dhagahoodii afkooda Nin walba wax hor uu iska sheegaa.
Dhul baan siinaynaa iyo bad. Marka nin kastaba xor uu sheegi.
Sa hadda si markaan u fiiriyey, markii la marqaamo nin walba wixii kusoo dhaco sheegaa. Markii dadka ay marqaamayaan, dadka qaaraa wax qoro oo maanta dhan wax qora, qaar way hadlaan oo ma aamusaan, qaar dumar bay raadiyaan, Qaar waa socdaan.
Qaar waa socdaan.
Dadka isku mid maaha. Marka waxaan waa sheeko marqaanay baashi noqotay. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa heshiiskii mar dhow uu dhici doona.
Wuu dhici doonaa ha.
Ha, midda kale la yaab waxay ahayd Soomaaliya haddii nuclear iyo heesan lahayd Somaliland ku dhufan lahayd.
Lagu dhufan lahayd.
Haddii nuclear maxaa lagu dhufanaya? Nimankii SC dhalinyarada yaraa yaryar oo timaha Dhalinyarada yaryaraa timaha rasada lahaa oo madaxda duubnaa yaa Muuse fuuqsaday oo tiknikadii ka reebtay.
Yaa cabsaday. Oo maanta ku dabaaldega waayey.
Oo wax ku dabaaldega maanta uu soo bandhiga waayey oo ciidamadiisa u qaybsan waayeen oog iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa.
Ha u qaybsan waayeen. Marka dee Soomaali hadday u socoto dekedaas afar doon oo yaryariisa kuwa kalluumaysiga maanta ciidamo saar oo calan ku hardhow yiri Ciidamada badda waaye.
Waa arkay.
Meeshaas waxba kama jiraan. Haddii Soomaaliya u baahan tahayna xeebahaasna waxay geen kartaa maraakiib. Halkan maxaa la yidhahdaa SC na intay ciidamo dul dhigto oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intay dul geyso, waxay tegi karaan Caynabo iyo meel kasta iyo Burco iyo Hargeyso.
Cid hortaagnaba ma jirinba.
Cid hortaagan Haa, looma socdo.
istaagay mogi.
Garajaamaco kii ku hanjabaya wuxuu yiri wixii ka dhaca meeshaas dee idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, dagaal inaa soo wadaan waa ognahay. Marka Muuse waxba islama hayo. Hadallada waxaa la yaabo ka mid oo meesha uu ka hadlayay, wuxuu yidhi Soomaaliya haddii maxaa la yidhahdaa Etoobiya ka baxdo, waxaa qabsan doona nimankii yaraa Ha, AS aa la wareegeyso.
Shabaab qabsanayo. Haddee maya, marka ay xagee joogaan marka markii la fiiriyo Etoobiya xagee joogtaa?
Etoobiya waxay joogtaa oo dhahay Bay iyo Bakool iyo Gedo.
Ko.
Wuxuu yidhi amnigeeday sugaan.
Ko.
Bay iyo Bakool iyo Gedo markay ka baxaan, Gedana way qabsanayaan, Bay iyo Bakoolna way qabsanayaan, Xamarna Xas Sheekh ugu tagaya.
Aw ciidamadii dowladda meesha jooga marka?
Ciidamada joogaan.
Iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo
Midda kale la yaab waxay ahayd Xasan Sheekh Xamar ma xukumo.
Haasaas fiirsanaa.
Hadalkaasna wuu dhahay. De Xasan Sheekh hadduu Xamar xukumin, Xamar yaa joogo?
Maya, haddii laba shay isma qabanayso.
Ha.
Xamar Xasan ma xukumo iyo lacagta 2.1 million buu Xasan naga haystaa.
Ha.
Caalamka u sheegaynaa in lacagta hadda ama hadda kadib toos naloo siiyo, yaan nala soo marinin.
Ha.
Cabashada marka intee ka imaan marka?
Dee bahasha ninkan wuxuu leeyahay Xasan, wuxuu leeyahay baddi lacag badda waan siinaynaa Ethiopia, laakiin waa in aniga laysoo maraa uu leeyahay.
Dee saas uu sheegaa.
Saasoo sheegay. Haddii asaga la soo maro, waa madaxii ugu sarreeya dowladda Federaalka Soomaaliya, soo ma? Ninkii markaas joogaana la mari karaa, laakiin maamul goboleed in la maro lama ogola.
Ha. Suurtagal ma.
Midda kale, lacagta uu leeyahay 2.2 billion lacag ah ee Xasan Sheekh gacantiisa ku jirto, 6% ee Somaliland leedahay, 6%-geedina ma hayno oo Xasan Sheekh haysto. Horta ninkan mar walba in cunaqabateynta la saaro waxaa keenayo waqtigii Farmaajona 11 milyan iyo bar doolarka Mareykanka lagu wareejiyey, waa xasuustaa, iyo Rooble inay lacagtaas ka xayirnay markuu dabka suuqa suuq Waahin markuu gubtaa lagu wareejiyey, muusan siinin doorasho ku qabsa suuq ilaa hadda ma dhamaystirin, lama dhamaystirin.
Ha, si fiican. Mudda ka xayiray kadib aa marka suuqa loo siiyey. Waa la ogaa. Ha.
Ninka saas ah dad in wax loogu dhiibo la rabaa. Midda kale la yaab maanta waxay ahayd Ciro u soo hadal.
Maalin dhow soo lacag maysa qaatay waxbarashada oo 27 million yaa qaatay ninka.
Lacagta ay qaateen dee waa mashaariic yar ay ahayd, waxaa ka xayrantii bangiga bangiga horumarinta Africa, lacagteeda waa xayran tahay.
Mashaariic waxbarashada wuu ka xiran yahay kaas.
Way la kulmeen, waxaa la yidhi dowladda federaalka wax weydiiya. Qaramada midoob tii Qaramada midoob waxaa la yidhi dowladda federaalka wax weydiiya.
Kuwii midowga African saas oo kale dheh.
Dowladda inta la dhinac maro Somaliland waxba lama siin karo, waa mamnuuc. Marka ninkan wax walba ka xayrin, nin xanaaqsanna waay. Marka heshiiskan badda oo dhaqan galaya, berri dhaqan galaya leeyahay Xasan ku xumeyna mogiye, horta heshiis dhaqan galaya ma jiro. Waa arrin oo dowladda federaalka uu ku xumeynayo. Waxyaaba kaloo la yaab waxaa ka mid ahayd in uu leeyahay dowlad, maxaa la yidhaha, goboleedyada iyo dowladda federaalka meesha waxba kuma hayaan, anigana waxbaan hayaa, qaran aan ah aniga. Meesha qaran ma yaale, nimanka SSC iska ilaali, Hargeysa iyo kugu qabanin.
Waxyaabaha ay ku dabaaldegay maanta waxa soo jiitay maxaa ka mid ahaa aad oola yaabtay marka laga imaaday heshiiskii gaariga heshiiskii?
Aniga waxay soo jiirta oon la yaabay markii arko wixii la yaabay diidiin calan hugan, horta waa la yaabay.
Diinkii ko.
Diin calan hugsan oo socdo oo calanka Soomaaliya hugsan waa la yaabay.
Ha. Maya, kaas wuxuu ka turjumaa kaarayaashii.
Kaariyaasha miya?
Ha, maadaama kaarayaashii meesha ay ka baxeen waa in bedelkooda la keeno.
Okay, waxaa kaloo arkay ari asagana calankii la hubiyey oo aqal Soomaali lagu dul dhisay, oo arigii aqal lagu dul dhisay.
Okay. Aqal lagu dul dhisay.
Ha, ari la ranaa weliga ma arkin ani.
Ko.
Lo'dii sidoo kale ayagana.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa sixir ay soo dhiibeen nimanka Oromada ah oo ay leeyihiin mataqaanaaye qaabkaas sameeya.
Hadda sixirkan waa sixirka so
Waayo marka ay Soomaaliya ay soo fiiriso sixirka wuu qabanayaa, kadib marka way dhaafayaan.
ha, sixirkan marka waa sixirka dee abagadhayaasha ay soo gudbiyeen oo hadda shacabka Somaliland lagu haystaa la dhihi karaa.
Ha.
Oo hadda marka arkaysa Muuse marka war sheegay Ethiopia heshiiska oo dhaqan galaa, dad yar sacbinaya, dadka dhan ma wada sacbinaya, inta asaga uu sii jeediye waay.
Waa intaa dee u sixir asaga. U sixiran waay. Ha.
Ha, marka meeshaan sixir iyo sixir la'aanba horta waa la isku soo socdaa. Soomaaliyana mida noqon doontaa. Ciidamadan Turkiga iyo xeebaha la keeni doono Seylac iyo Lughaye, Berbero saldhigay ka samaysan doonaan. Waxaa kaloo jirta in dhibaato markaasi Somaliland ay u imaado mogiye, Somaliland hadda horumar uma soo socdo. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu ku shubto, Itoobiyana adeegsado. Maanta wuxuu ku dhahay Cirow, haddaad guulaysatay Cabdiraxmaanow, waan ku taageera, haddaa aniga guulaystana.
Taageeri taageer haddana.
Horta Faysal Cali meesha lagu cunay, nin Faysal Cali waa la inkiray, waa tegay kaas, inuu waxba heelnu ogyahay, shilimaadka yaroo $10,000 u dhiibaa.
Marka horta waa tegey, waa ogi jabsin ku jiro garanaya. Ha.
Walaal Cirow marka wuxuu yidhi haddaa guulaysatana waa ku taageera, haddaa aan guulaysanay taageer.
Cirow yiraa. Yaha. Taageera.
Taas waxay ka dhigan tahay inuu guulaysanayo ku shubana ogyahay oo Muuse mar kale soo laabanayo.
Sax.
Midda kale wuxuu yidhi shacabka reer Somaliland, annaga odayaashaan nahay, waa idinla dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaarmaynaa inaa waddankeena difaacataan.
Ha.
Meesha waxaa ka dareemi kartaa horta ninkan Etoobiya u gadan yahay, waana u sixran yahay, inuu tagayna u jeedaa.
Sax. Waa tegey asaga ninkan.
Wax oo markaas Muuse Biixi Soomaalida wax u qaban karo habeerta ma jiro.
Marka Ethiopia iska celiya caadiye marka.
Iska celiyi waayo dee.
Aniga waa iibiyey.
Anigu waa iibiya, haddaa idinka la dagaalaysiin idinka nii taalaa waay.
Ha, idinkeena taala.
Aniga sababto 80 sanaa sii galaya, waqtigan gaarayn lama oga. Haddaa 5 sano soo laabta warkaan kadib odaga waqti isku diri lahaa la jooga. Waagi nin waa camal Hargeysa dhex soconaya waa ogeed, markuu jaxwareeray ilaa Sacaanood la qabsaday waa la dhahay. Marka dambe waxaa laga dhahay mudan ilaa Sacaanood lama qabsan, waa la hayaa, dibaa loo qabsaday ciidamadii Yagoori iyo dib u qabsadeen, waa sii socdaan markii uu degay.
Ha, warar ku dhacay. Waa la hayaay. Markii uu degay.
Hadda marka odayga waxaa waye af Soomaaliya lagu madadaaliyaa. Shacabka reer Somalilandna calankaas ay 4 laad sac ugan yihiin dhibay ku qabaa. Hadda xoolihii haddana calanka la dul saaray oo calankan ummadda lagu wareeriyay.
Kaaga daran haddana calanka waxaa ku qoran muxuu ahaa laa ilaha illa Allah ku qoran.
Tawxiidka, ha,
Meesha markaas lagu tuurayaa.
calanka tawxiidka, ha, calanka waxaa la rabay kalar ha, calanka waxaa la rabay in markaasi ay qaataan, laakiin tawxiidka ay ka daayaan.
Kii ma taqaannaa caadada qabtaa wado, kii dadkii aan nin kastaa mataqaana waxay haysaa lagu dulqaadayaa, kalaabiyaa la gelinayaa. Aada weyn.
Adduunka waddan kastoo muslimna calanka tawxiidka waa laga dhex ilaaliya. Nimankan Xamaas oo ayagana jihaad ku jiro bisaa la arkay iyagoo calanka tawxiid dhexda ugu qoraya, ayagana koray u hayaan oo calanka dhulka ma dhigaan. Saasoo kale la raba mogiye.
Iskuulka Abaarso, iskuulka Abaarso iridiis In calan tawxiida laga taago, gudahana kaniisad iyo balaayo ay ka tahay, Suurtagal maaha.
Ka taagan. Limaad lagu sameeyo, suurtagal ma.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi wuu inkaaran yahay, wax inkaaran mana garanayo. Dhibaato hore Soomaalida usoo jeeda, reer Somalilandna inaan nacabnahay aysan u malayna odagaas tacbaanka isdhaafiya waddanka oo gedi rabaa.
Iska Waa masan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. La wadaaga saaxiibadii.